Waxaynu halkan usoo istaagnay inaynu idin soo jeedino barnaamij tafsiirka ku saabsan, gaar ahaan axkaamul usra, axkaamta usrada.
Hataa waxaan gudaha usii galaynaa barnaamijkeenii oo ku saabsanaa su-aalo iyo jawaabo. Ninka hadduu xaaskiisa uu ka dareemo santaag iyo madax adeeg, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisu inoogu caddeeyey fii suurati Nisaa, aayadda 34aad: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Ninka haddii haweenaysa ay adeecweys, waxaa looga baahan yahay in uu waaniyo. Haddii ay waano wax ay ku qaadayso, waa inuu uga haajiraa jiifka. Haddii jiifka looga haajiro ay wax ku qaadayso, waa inuu garaaca. Garaacitaankuna ma aha mid waxyeeleen geysanaya.
Haddii ay haweeneyda waanada iyo intaaba wax ku qaadan wayso, muxuu sameynaa?
Isla suuratu Nisaa, aayadda 34aad, Alle subxaana wa 35aad, Alle wuxuu ku leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waa in labada gabadha dhinaceeda iyo wiilka dhinaciisaba ay odayaal ay ka imaadeen akhyaar si ay u akhyaareen. Hadday wanaag isla rabaan, Alle subxaana watacaala ayaa waafajinaya.
Haddii ehelkaas la diray ay wax ay xal ka keeni waayaan khilaafkaas, maxay sameynayaan?
Isla suuratu Nisaa, Allah subxaana watacaala waxa uu ku caddeeyey aayadda 135aad: wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi wakaana allahu waasican xakiima. Labada qof hadday heshiin waayaan, halkaas waxaa ka dhalanaya inay axkaamta dalaaq ayaa ka dhalanaysa. Waxaa u bannaan inay isfuraan. Hadday isfuraan ay kala tagaan, labada qof mid walba Alle si gaar ah ayuu u arsaaqayaa, waayo Alle subxana watacaala isigaa yidhi: wakaana allahu waasican xakiima.
Kala tagaas waxaa ka dhalan kara dalaaq. Waa imise mar dalaaqu?
Adalaaqu marataan, dalaaq waa laba jeer.
Haddii ay dhacdo in saddex mar uu furo, maxaa la sameynaa?
Suurat Albaqara, Allah subxaana watacaala waxa uu inoogu cadeeyey aayadda 230aad: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Haddii haweeneyda la furo saddex jeer, uma bannaana inay ninkaas guursato ilaa inay nin kale ay guursato mooye, kadib bay guursan kartaa.
Goormee habboon in haweenta la furo?
Allah subxaana watacaala suuratu Dalaaq aayadda koowaad wuxuu ku yidhi: idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Haweeneed haddii aad furaysaan, waa inaad ku furtaan ciddadeeda.
Haddii haweenta la furay ay tahay mid xayl ama calool mara, meeqo cidda ayay tirsanaysaa?
Suuratu Lbaqara, Allah subxaana watacaala waxa uu ku yidhi aayadda 228: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Haweeneeda la furay waa inay sugtaa saddex daahir noqosho.
Haddii ay tahay haweenta la furay mid xeed ka go'ay oo qof da' hadday tahay ama gabar yar aan weli xeed gaarin, meeqo cidda ayay tirsanaysaa?
Suuratu Dalaaq aayadda afaraad, Allah subxaana watacaala waxa uu inoogu cadeeyey oo uu ku yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathata ashhurin wallaa'i lam yaxidan. Haweeneyda xeedka uu ka go'ay mise mid aan xeedka gaarin waa inaad tirsataa halaathata ashhurin, 3 bilood.
Haddii haweenta laga dhintay, meeqo cidda ayay tirsanaysaa?
Suuratulbaqara, Allah subxaana watacaala wuxuu noogu caddeeyey haweeneyda haddii uu ninkeeda ka dhinto inay sugayso 4 ashhurin wa cashara, 4 bilood iyo 10 maalin.
Haddii ay tahay haweenta la furay mid xaamilaha, maxay ciddo tirsanaysaa?
Allah subxaana watacaala waxa uu ku yidhi suuratu Dalaaq aayadda afaraad: waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna.
Haweenta la furay halkee joogay oo ay ku ciddo tirsanay?
Allah subxaana watacaala waxa uu ku yidhi aayadda suuratu Dalaaq aayadda koowaad: laa tukhrijuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Haweeneyda haddii la furo, uma banaana inay guriga ninkeeda ay ka tagto ilaa inay xumaan cad ay timaado mooye.
Haweenta la furay hadday mid xaamilo tahay, halkee ku ciddo tirsanay oo ciddadeeda ku dhammaysanay?
Isla suuratu Dalaaq, Allah subxaana watacaala waxa uu inoogu cadeeyey aayadda lixaad: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litadayiquu calayhin. Waa inaad dejisaan meel allaala meeshaad awoodaan haweeney inaad dejisaan.
Haweenta xaamilada ah ee la furay yaa nafaqadeeda laga rabaa?
Isla suuratu Dalaaq aayadda lixaad, Alle wuxuu ku leeyahay: fanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun. Haweeneyda ilaa uurka ay ka dhigayso waa inuu ninkeeda uu nafaqeeyaa.
Imise sano ayaa wanaagsan in la nuujiyaa cunuga?
Suuratulbaqara, Alle wuxuu ku yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Waa inay 2 sano oo dhammaystiran ay nuujiyaan.
Cunuga la dhalay yaa nafaqadiisa leh?
Suuratulbaqara, Allah subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna. Midka loo dhalay waa inuu asiga nafaqeeyaa. Wabillahi tawfiiq. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.